Kulanti wacan oo wanaagsan, kheyrta qadarinta qiimaha inaga mudan ee hawada naga daawanaysa, ay kusoo dhawaada wararka telefishinka Somali News oo aan idinkaga soo gudbinayno stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana wararka iyaga waxaa ka mid ah: shirkii looga hadlayay arrimaha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu si rasmi ah ugu furmay magaalada London ee dalka Britain. Dowladda Masar ayaa deeq isugu jirta dawo iyo raashin waxa ay ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa maanta ka qaybgalay munaasabad uu xilka ku wareegayay guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay mooshin lasoo hordhigay golaha wakiilada Somaliland, kaas oo ahaa in la ansixiyo magaalada Gabiley in ay noqoto gobol ka mid ah Somaliland. Ururka samafalka ee Samadoon ayaa deeq gaarsiiyey bukaano shuban biyood ugu jiifa deegaanka la yidhaahdo Xamar Lagu Xidh ee gobolka Cayn. Guddoomiyaha degmada Xayeysiimo ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda deegaankaasi iyo sidoo kale dhimashada xanuunka cudurro kala duwan oo ka jira deegaanadaasi. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu door karan. U diyaar garooba qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan, insha Allah.